Kor loo dhigay uu soo kaceen kulanka 1da Luuliyo, kor loo dhigay uu soo kaceen kulanka kowda.
Munaasabadda xuska 1da Luuliyo ee ku beegan markii ay xuroobeen gobolada koonfureed ee dalkeena iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo weheliyaan mas-uuliyiin isugu jira labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan. Ugu horeyntii madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana la iska dulqaado kooxaha Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Oo 1da Luuliya runtii ummadda Soomaaliyeed waxay u leedahay qiimi gaara. Waad ogtihiin dalkan sida nabadoonku sheegay, guud ahaan taariikhda Soomaaliyana ku qoran, dhib badan ayaa loo soo maray xurriyaddan iyo sharafkan aan ku joogno ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ku naaloohayso. Dowlada waaweyn ayaa ku soo duulay oo raba inay gumaystaan, dabaabaad wato, diyaarado wato, fikirkooda oo ahay fikir qaangaara, ujeedkuna ahay inay dadkan gumaystaan, deegaankooda iyo dadkooda guud ahaan wixii ay rabaan ay ku sameeyaan dad rabay ahaayeen. Dhallinyaro aan haysan hub ee dhagax iyo fallaar iyo waran heesto ayaa iska xoreeyey. Runtii waxaan leeyahay dadkaas dhallinyarada ah isu tegey waxay ahaayeen dad maskaxdoodu ay aada u wanaagsaneeday, ummaddaanna gumaysiga ka saaray. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, dadkii guud ahaan halgankaas qayb ka ahaay dhammaantoodna waxaan leeyahay adduunya aakhiro intaba Ilaahay ha liibaano. Dhallinyaro waxay ahayd fikradooda ay aada u wanaagsan tahay. 65 sano kadib duulaan kalaa dalka ku soo noqday, kuwii horo ka arxan daran xaqiiqdii, niman la yidhaha Daacish iyo Shabaab oo argagixisnimada ka midaysan, fikirkooduna uu yahay in ummaddan dhibaateeyaan ayaa dalka ku soo duulay. Waad ogtihiin arxandarrada ay samaynayaan, in qof nool qoorta in laga gooyo ee korka loo saaray gaareen. Waa dad ajaaniba, waa dad waddamankoodii ka ah wanteed, waa dad muddayn iyo dad wanteeda waddamankoodii ka ah ayaa ku soo duulay. Ma dhacayso Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed dowlad xoog la ay haystaan. Waa dad maskaxiyan u koray, waa dad soo jeedo iyagoon shalay hub haysan. Aqoonta la leeyahay iyo sida dadku hadda u horumarsan yahay maskaxdoodana ayna u horumarsanayn aa 13 dhallinyarahay diidda gumaysigii. Dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh iyo dad soo jeedo oo horumarsan ma gumaysan doonaan ilmaha hilfaha leh ee waddaman kaleentood ka soo tahriibay. Wuxuu imaanaa waddan fogow ka imaanayaa, baddow ku imaanaa ama diyaaradou ku imaanaa, asigoo beddelay muuqiisa ama wuxuu u socdo walaxaan ahayn inuu u socdo sheegaayo. Inuu iyo yimaado wuxuu rabaa xoolahaaga iyo xooggaaga oo kugu xukumo iyo qora ka gato oo kugu dhibaateeyo rabaa birri kugu xukumo. Ma dhacayso. Dowlado xoog lahaa laga diida gumaysi, waa hubaa shallaatiyay ku dambaynayaan dalkan horumarkiisa na wax uma dhimi karaan insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Ummadda Hirshabeelle runta waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxay aheeday meesha laga bilaabay halgamka lagula diriraayo Shabaab, guulo waaweynaa laga gaaray, dad badan oo qiimi badan ayaa nooga baxay oo dhallinyaro leh oo waayeel leh. Xaqiiqda waxaan leeyahay dadkaas Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawacantana Allah noo caafiyo. Dalkoodii iyo dadkoodii ay difaacayeen insha Allah Ilaahay idinkiisa intay dhimatana jannaan u rajaynaynaa.
Raxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.